Kolley way soo biirayaan kolley. Ilaa berrina wadanadu way iska soo daba biirayaan. Mar waata kolley wadanadu kuma wada dhawaaqayaan, laakiin ilaa berri waxaa laga yaabaa Faransiiska iyo UK inay maaragtay ku biiraan yaa loo baahan yaa maaragtay kolley la rajaynayaa ilaa berri toole inta inay iyaguna ay yidhahdeen waan kasoo qayb galaynaa. Dadka hadda la rajaynayo weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Afrikadana waxaa la rajaynayaa 20 dal baa la rajaynayaa kolley inay iyaguna ay maaragtay ku dhawaaqaan berri toole ama ilaa saan dambe, ilaa inta uu gaadhayo dee ilaa Isniinta, adigu ilaa Isniinta inuu maaragtay Muusena ma bixin baan u malaynayaa weli. Insha Allah.
Ha, weli waa joogaa, ha.
Ha, adigu warka hadda la shaaciyo warkaa weeyaan. Kolkaa farxaddaasaan usoo galay, breaking newskaasaan usoo galay.
Ma insha Allah wuu soo baxayaa, wiigan wuu soo baxayaa, adag wiigan gudihiisa wuu soo baxaya.
Maya, berri ma baxay, berri waa Jimce.
Ma biri ma soo baxaya, adag wiigan wuu soo baxaya insha Allah.
Waa la ducaysanaya, Sabtidaan maqlay, Sabtida haddii Ilaahay Sabtiduu soo baxayaa baan maqlay.
Insha Allah annagu goor u baxaba waxaan rajaynaynaa insha Allah farxaddaas oo soo afjaranta oo maaragtay aan dabaaldegno. Taas baan horta annagu kolley aan rajaynaynaa. Wixii breaking news ee kolley soo biran hadde kolley waan kusoo tuuraynaa meesha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waan kusoo tuuraynaa wixii breaking news ee soo baxa waan soo tuuraynaa. Hadda inta breaking newska aan maqlay baan maaragtay aan soo galay. Clip video inaan iska soo duubaan rabay, videogii waan iska dhaafo, waxaan dhamaaba live iska geshid moogta.
Maasha Allah.
Somaliland.
Thank you so much.
Axmedow.
Ha, Somaliland, ha.
Dee kolleyba waxaan is leeyahay Soomaaliya haddii caqli leedahay ka hadhay mayso iyo Jabuuti.
Maxay?
Labadaba kollow ayagana oo ku biiri doonaan waddamada ictiraafi doonaan.
Ha, yani kama hadhaysa, way kusoo biiri baad leedahay.
Soomaalida, Soomaaliya iyo Jabuutiba ha Ila waa ku khasbayin Option kale u bannaan ma jiro.
Jabuuti kuma soo biiray. Jabuuti kuma soo biirayse. Jabuuti kuma soo biiraysa, Soomaaliya mooy.
Niyo Laakiin option ma haystaan dee.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh inuu kusoo biiro laga yaaba. Laakiin Jabuuti
Hay albaab kale u furan, albaab kale u furan waa doqonnimo ma jirto dee, waqtiga ka dhacay moogta.
Ma Jabuuti kuma soo biirayso. Jabuuti iska dhaaf. Jabuuti Ismaaciil Margele ina Baris loo qaado mooyaane kuma soo biirayo.
Axmedow, dadka hoosta jooga
Laakiin waa laga yaabaa Soomaaliya inay ku biirto, soomaa?
Axmedow, dadka hoosta jooga waxay kuleeyihin warka noogu soo celi.
Soomaaliya laga yaabaa ninkaas inuu kusoo biiro, inuu kusoo biiro laga yaabaa, waayo Xasan Sheekh ma sii dheero moogtaa, ma sii dheero.
Axmedow, warka noogu soo celi, xagga hoosaanu joognaa.
Asalaamu calaykum.
Maxaa cusub? Noogu soo celi bal, noogu soo celi.
Calaykum asalaam.
Salaame. Lix wadan baa wadanka ogolaada la yidhi. Axmedow, horta si fiican baa u hadashay. Anigu nin ka soo jeeda ahay Southka, haddii aad heshaan oo ku faraxsanahay, ma garatay? Mar walbana waa idin taageersannahay. Wax allaala siday shalay Jabuuti ee wadan u naqatay haddaad u naqataan oo aad helaysaan aqoonsi, waa walaalaheen oo bato un weeye, ma garatay?
Hay.
Fahmaysaa? Marka waana idinku wax allaalo sidaad ku helaysaan waa idinku garab maarka idin garab
Aad iyo aad.
Marka inaan ha marka walaalka hadduu wax samaysanayo inaad nacdid waa qalad. Maxaad u samaysanaysaa aad tiraahdid. Marka anigu runtii wax dhibaato kuma qabo. Somaliland waa waddankeyga, waana matagaa, wax dhibaatana kalama kulmo. Marka haddii ay helaan waxay rabaan Ilaahay
Aad iyo aad. Dhibaato ma jirto. Dadku waa Soomaali, lama kala guurayo. Meel mid hataa layahay dadku waa dad wada Soomaaliya, Soomaalinimada lagama guurayo. Somalilandna waa Soomaali, Soomaalida kalena waa Soomaali. That's it, waa halkaas ku dhammaatay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Mohamed.
Waay.
Mohamed ninka wada.
Haa, anigaa ku xigay. Xagga hoosaanu joognay, xagga hoosaanu joognay, qolaalkaanu ka nimi, balna warka noogu celiya, maxaa cusub?
Maxamed miya?
Dadka xagga hoosena saasay qorayaan.
Codka yara dalac.
Sii bad. Haa, codka.
Baan usoo galay. War muu baxayba, wuu iska baxayba. Okay, waa break newskaan usoo galay, intaasun buu ahaa. Maaragtay waana share gareeyey. Lixdaa dal baa la shaaciyey oo hadda kasoo qayb galaysa aqoonsiga Somaliland.
Ma qaybtii afaramada iyo Itoobiya kad ka soo xigatay aduu?
Maaragtay iyo af Carabigaba, af Carabigana wuu ku jiraa.
Ah, sax, Englishka?
English ma arag. Aha, English wuu jiraa, wuu jiraa. Waxay noqonaysaa 50, muxuu yidhi? 50 maxay bay noqonaysaa buu yidhi. Sug hadda, sug hadda.
55, 55.
Sugaan eegay, wuu jiraa Englishkan hadda breaking news English wuu jiraa. Sugaadaan eegay. Isaga ma share gareyn, haddaan waan share gareyn karaa hadda tan.
Inaan share gareeya.
Kolley hadda waxaan maqlayaa Soomaaliya shirar bay ku jiraan caawa. La filayaa Sheekh Maxamuud inuu ku biiro.
Waa kan Xabashigu waa kan.
ተገናኝተው ሊመክሩ እንደሆነ የአረቡ ዓለም መገናኛ ብዙኃን
Waa kan. Okay, kani waa dhegeystay maanu Ingiriiska noqonaya, sug sug. English baa jiray, ma ana share
አሁን የደረሰን ሰበር ዜና፣ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ መከላከያን በግንባር ሆነው ለመምራት ከነገ ጀምሮ
Ah, weyde Ingiriiska inaan share gareeya ahayd, ma share garayn, ka waran. Ingiriiskuna wuu jiraa, waxay noqonaysaa 50 maxay weye noqonaysaa buu yidhi.
55 African.
Ha, saad Ingiriiskuna wuu jiraa, ha, 50 maxay bay noqonaysaa buu yidhi.
African bay noqonaysaa buuri. Waan arkay intaan yaro arkaan TikToka ku arkay iyo markiiba si deg deg ay dhaaftay. Aniga yaro busy baan ahaa.
Ha, anigu ma share garay, inaan share gareeyaa malukaad, inaan share gareeyaan eegayso.
Laakiin warqad bay hayd oo ay ku qorantay 55 African ay noqonayso.
Sugaada inaan share gareeyaa. Sug sug, inaan share gareeya baan eegay, sidaad sug. Inaan share gareeyey, I don't think inaan share gareeyey, bal sug baan eegay. Ha, waan share gareeyey, waa kan.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiirow.
Somaliland, Africa's 55th state.
Waka.
For far too long, Somaliland has been overlooked by the world.
50 50 state.
We've endured unfair treatment, even as Somalia bombed our cities and massacred our people.
Waka waan share gareeyey isaga qudhadiisa xitaa waan share gareeyey. Kolka farxad weeyaan annagu.
Axmed Bashiirow, asalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Farxaddaas weyn. Dhuxul miyaa qofkani?
War waa Dhuux weeyaan in la yidhahday, waan ku salaaminay.
Dhuuxoo haye, Meegaag, maxaad rabtaa adigu Meegaag? Adigu maalinka farxaddayadan soo dooranaysaa mafargaal.
Farxadda jiiri maayo, farxadda anaa ku reyn lahaa wax farxad oo xaqiiqi ee bahasha 30 sano aad lasoo waday naga daayaniyo khiyaaliga aga.
Aga aga ah, aga ah, bisikiya sinki.
Anagu xaqiiqda maan jecelahay moogta.
Nin ogaadeen aad Diridhaba ka kiraystay, guri buu ka kiraystay.
War ogaadeen may, ogaadeen may hiye.
Sugta horta, maamaa baan kuu sheegay, agadanaad waxbaad xasuusiyey. Nin ogaadeenaa gabadh ka kiraystay guri, gabadhu ay weyn bay lahayd, moogtahay. Kolkaa ma aragtay, gurigu ka baxay oo aygoon xidhnayn buu soo galay guriga. Dee aygii baa ku booday, wah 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 waa yidhi. Kolkaasuu yidhi, "Aga aga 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 aga, eedee nooga sheeg ninkan inaana gurigan kaa kiraysanay," buu yidhi, moogtahay. Hadagayso, agadii baad xasuusay, moogtahay. Ma ay baa loo sheegay in guri la kiraystay?
Haye, waa horta waa laandheere kowdhi.
Haye.
Marka intaas waa kaftankii ee breaking newska waxa weeye go-aan hayn maad naga deysid 30 sano ayaa every day breaking news Somaliland waa la aqoonsaday.
War soddonaad sheegi, 100 sanaa la sugaa ee baasha la sugaa, saaxib. 30 sano maxay tahay? South Africa 100 sano ma ahayn waxay ku jirta meesha.
Hay, realityga maan xaqiiqda maan ka wada maan Dee anigu waxaan rabaa waxa runta inaan halkan ka sheego.
Adu maxaa rabtaa? Waa share gareeye, eeg de, adu runta, adu run maad garanaysaa?
Sabarsina Maryaan baa soo dhigtay, Maryaaguna inta yara.
Amaarinya iyo af Oromo iyo af Ingiriis baan soo dhigay. Ma adu saddex baan soo dhigay.
Wixii af Oromo ku hadlaya War wixii af Oromo ku hadlaya, wixii Axmaari ku hadlayaaba inta yare badda yare lughayoon bay rabaan in ay helaan wax macnaha ma aha xaqiiqaha meesha ka jiray.
May, adigu wararka caalamka dhegeysto, hadday tahay Etoobiyaan, hadday tahay Carabi, hadday tahay Ingiriis, hadday tahay Amxaari, waxba dhegeysta adiga markaa.
Wuu iska hadlayaa, iska daa, wuu
Ah, waa nin iska aga hadduu mar yidhi
Marka marka wararbaa noo saa naqasina ha raali naga.
Annaga war farxada noo saaran, saaxiib. Waa la dhaafay. Maaragtay sheekadan aad inigu wataan hadda, adeer, annagu waan dhaafnay halkaa, halkaa waan ka tagnay. Baa dhegeyso, ilaa berri waxaa soo biiri doona, ilaa berri wadano kalaa soo biiri doona.
Aqoonsigaaba laga hadlayaa iyo Adduunyo hore martay iyo dad yimi iyo aqoonsigii iyo sheeko kalaaba socotee, Lughaye iyo bad iyo sheekaba maxaa keenay?
Waxaas waa la dhaafay be, annagu ma sheekada agadaan u joogna, aga maa loo joojinaya wax aga la yidhaho.
May, qabaqaabada lagu jiraabe, gogol xaarka qabaqaabada lagu jiraaba.
Soo doontay odayga adeerka kaalay oo ka soo qayb galdhay.
Assalaamu calaykum, Axmedow, adiga iyo odayaasha iyo gabdhaha waa ku
Calaykum asalaam.
Horta niyo waxaa la yidhi hadal nin weyn ka dhacay baa la yidhi, waa qolof geed ka dhacday, ma garata?
Hay.
Nin Axmedow, waa ku ambaliyeynaynaa, laakiin isbaashu isa nagu soo laaban, ma garata?
Maamay nagu soo laabanayso, waa kolley waa wanaagga un, waa walaalnimada un baan xajinaynaa, moogta.
Ma waa sidaa hadda waan dhegaysanayey, Ingiliishka yar baan kusoo gaaray oo hadda dambe aad shidaysid, ma garata?
Sax.
Ingiliishkana waxa weeyaan waxaa jira wax la yidhahdo AI, maaqa inaad baalka intelligencega maarata hadda cusub.
Calaa kulli xaal waxa weeyaan Soomaalinimada cid ka baxaysa male, Maygaag, waayo Somaliland waa Soomaali, iniguna Soomaali baa tihiin.
Anigu waxaan arkayay maanta Jabuuti oo la sixatay difaaca, la sixatay France, inaad aragta taa waan u malaynayaa.
Waa hay.
Way cusboonaysiiyeen.
Annaguna dee waxaanu la saxeexanay waddanka le Turki baanu la saxeexanay, ma garatay, Erdogan. Marka niyow Erdogan daraato wuxuu wacay Abiy, iskaga fogow buu ku yidhi Soomaaliya, ma garatay?
Maya, de inigu Soomaaliya tihiin, Turki ama la saxeexda ama maaragtay Russia la saxeexda, waxaad doonaysa in la saxeexda, annagu idinkuma haysana, moogta.
Niyow aad buu u canaantay, iskaga fogow buu yidhi dalkaas wuu yeelay. Marka ma aqaan dee hawshaan markaan leedahay hadda waxbaa socdana waa waa soo dhaweynaynaa.
Kee canaananaya?
Erdogan baa canaantay Abiy. Abiy
Erdogan isagaa canaananaya? Erdogan isagaa faraha lagu hayaaye.
Maya.
Warshadihiisoo dhan baa Ethiopia dhex yaallay.
Maya, suuragal maaha sheekadaas.
Waayo, yaa ku haya faraha?
Madaa warba horta soo ogo waxa ka dhexeeya faraha.
De Ethiopia ku haysta waxa weeyaan Ethiopia faraha ku haysta, warshadihiisii oo dhan baa yaalla Ethiopia.
Horta niyow shalay waa tii uu tegey Netanyahu, waa tii Congresska tegey, moogtahay Axmedow?
Hay.
Nin Ethiopiano meesha soo fariisiyey, maaqa inaad daawatay in kale.
Waan daawaday.
Haye, arrintaas ka warran marka haddaad daawatay.
Iska dhaaf taas, adigu kolba dhinaca noo leexin. Odayga adeerkaa waxaad tidhaa orodoo aqoonsiga ka qayb gal aad Hawiyow, haddaad magac isu yeelaysiin hadhow hala iyara xasuustay, laakiin diyaaradda kuma rusheynaya.
Waa ka qayb galaynaa, waa ka qayb Waan ka qayb galaynaa, laakiin annagu waxaanu sugaynaa
Maanta way xasuustaan nimankani. Odayga adeerkaa u sheego, waxaad tidhaa war magaceenna ilaali oo maaragtay orodoo ka qayb gal meesha.
Ciraanu sugaynaa Ciro Ciro intuu Ciro qabsanaya meeshaan sugaynaa, ma garat?
Laa ilaha illa, eeg halkuu kacay alla maygaago.
Mus.
Maygaago, maygaago, ciro iyo adugu waxaad adigu weli still waxaa ku jirtaa hawaawiga kala qaybintaad ku jirtaa, moogta. Adeer, wax kala qaybtamay ma jiro adeer. Ciro hadday noqoto, ku madax madow hadday noqoto, we all the same na. Aad dhegeyso, had ciraad sheegi, ku madax madow, ku bidaar leh, gebi waa wada Somalilander.
Maya, shakadaas waa dhammaatay, gol xadhig waa lagu jiraa.
Geemka waa la fahmay.
Maasha Allah.
Ha, ciraan rabnaa iyo madax madow baan rabnaa iyo bidaar baan rabnaa iyo sheekadaas iyo dhutiyaan rabnaa iyo maaragtay sheekada adeer Somaliland way dhaaftay waxaas.
Waxaas ma jiraan. Waxaas ma yaabshi. Waa dhaafna, waa dhaafna, ha, waa dhaafna.
Sheekada waa la dhaafay adeer. Aayar haddaad iswaaninaysiin oo Hawiye tihiin, odayga u sheega, waxaad tidhaahdaan war adeer, khalaas, tani wayna dhaaftay oo waad arkaysaa inayna dhaaftay oona nagu soo noqonayn. Magaceenna meel u yeel, sidii ninka diyaaradda waday ee Hawiye ee yidhi ma rusheynaya dadkan ee Jabuuti ka degay, adiguna dhaqaaqoo Finfinne Adisaba ka deg oo ma aragtay saxeexaan ka qayb galay hadha oo saxeexa ku soo jiidhay. Haddaad aqli leedihiin weeyaan. Anaa kafaalad qaadaya, Axmed Bashiir baa kafaalad qaadaya, airportka soo dhaweeyaan odhanaya, mogtahay.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, si wacan ba hawshaas u dhacaysaa.
Haddaan ku dhawaaqana Xaseeq baa imanaya. Xaseeq baa imanaya airportka kusoo dhaweeya oo maaragtay heshiisku ka qayb galayaaye aan idhaaho, waa la aqbalaya, mogtahay. Kolkaa isgaadha Hawiyow, haddaa isgaadhi weydina iniga inii taallaa magaxuma halkaas inigu hadhi. Inigoo halkaa fadhiya la aqoonsan oo caadi aad loo wada aqoonsanaya, laakiin iniga magaxuma inii soo heynaysa.
Magaxumo iyo fadeexad iyo ceeb baa u sugnaanaysa.
Hawiye haddaa tihiin, yaan laynagu guurin adeer. Hawiye haddaa tihiin, yaan laynagu guurin. Runtaa fiican, ma celin karaysiin baashan aqoonsigan, cid celin karta male. Waa la aqoonsanayaa, waa la saxeexayaa. Xasan Sheekh inuu yidhaahdo adeer, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa, waan dhaqaaqi oon saxeex inuu yidhaahdo. Hargeysana waan kusoo dhaweynaa kolkaa aad dhegeyso, isagoo welibana taariikhya, taariikh buu sameeyaa la odhan, xitaa taariikh buu ku yeelanayaa Xasan Sheekh. Wallahi baan ku leeyahay, reer Somaliland ma iloobaan dadka taariikh. Ninkii bayloodka hadda Somaliland wuxuu ka taagan yahay meeluun madaxweynuhu taagnayn buu ku taagan yahay odaygaas, ninkaa bayloodkii heerka ay gaadhsiiyeen daawo. Xasan Sheekh maanta haddii uu berri dhaqaaqo oo uu yidhaah saxeexa Somaliland waan saxeexayaa, taariikh buu ku yeelanayaa. Somaliland weligood ma iloobayaan. Dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, mogta. Ha, ma iloobayaan. Ha, baal dahab buu ku qoraanaya. Intaa u sheeg maygaag, adayga adeerkaa maygaagow. Ha, intaa u sheego, waxaad tidhaa adeer dhaqaaqoo ordo, kolley baalshan waa la saxeexi haddaad tegi weydi, haddii kalebe magaca ku darso oo meesha soo saxeexdhe. Waa anu Xasan Sheekh nin saa usii fog lama muuqdo. Ismaaciil Cumar Geelaha ayaa maaragtay fog oo maaragtay nin calool xun. Xasan Sheekh laakiin sidaa uma sii calool xumo. Ismaaciil Cumar Geele unbaa khadka weydaariyay Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geelaha maaragtay u dhiibay fikradda foosha xun. Maaragtay haddana maaragtay Robert, thank you man, thank you, thank you very much. Ismaaciil Cumar Geelaha yaa khadka weydaariyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nin saa usii baan aniga ilama muuqdo, runtaa fiican.
Adeer Axmed.
Ismaaciil baa ku shubtay oo maaragtay been ka dhaadhiciyey. Thank you Robert, thank you. War Ziyaado ku soco, Ziyaad Maxamed.
Haa, asalaamu calaykum Axmed Bashiir, waa Axmed Bashiir, waan ku salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Waa fiican, maasha Allah.
Hayo, waa laga qaad.
Adiguna halkanaad Soomaali ka dhex ugaarsanaysaa, annaguna Itoobiya oo kala dhaqaaqday baan haynaaye. Deris wanaagga Oromada iyo Soomaalida aynu ka shaqayno oo si aynu u
Naga bax, wuxuu ka sheekeynaa daawan. Maxaan ka sheekeynaa iyo wuxuu ka sheekeynaa?
Xaguu nala aaday xayawaanku?
Cabdi Garaad. War muxuu ka sheekeynaa? Muu waalan yahay?
Waa nin waalan weyne, waana ka soco inagu waa nin waalan.
Waa intii xanuunsanaysa moogta. Cabdi Garaad miyaa mise Cabdi Guuleed weeyaan?
Ma dadka xanuunsanaya badan kor uga baxa, Axmedow.
Cabdi gee, Cabdi gaa, war Cabdi gaa naga dhaadhacday haddaba.
Axmedow, dadka xanuunsanaya lama dhegeysta, ku soco, soco, inoo wad, inoo wad sheekada.
Haa, war bal adduunyada Ilaahay, war baqashigaa noo imanaya daawada. Bal adduunyada annagu maanta maxaan ku jiraa? Annagu farxad iyo reyrreyn baan ku jiraa. Isna wuxuu dib inugu noqdo rabaa baashi inuu dib ugu noqdo 80-kii, inuu dib ugu noqdo rabaa, moogtahay. War 2024 in la joogo ma ogid? 2024 baan joognaa adeer. Farxad baa ayaa annaga noo isu kaaya dul saaran. Ah, farxad yaa isu kaaya dul saaran. Farxadda haddaad ka sheekeynaysa, welcome. Haddaad laakiin balaa kale ka sheekeynaysa.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ayaan.
Aw, maxaa soo kordhay? Maasha Allah.
Breaking news baa soo kordhay.
Maasha Allah. Ma dhowaan baa mise waa hadal haynu imika?
Maya, hadda Breaking newska hadda aan sheergareeyey baa soo kordhay, kaasaan ka sheekeyna.
Maanta waa maanta. Waa caawa warku.
Ah, okay.
Ah. Kolkaa lix dal baa la shaaciyey, lixdaa dal baan usoo galay oon shaacinayna. Ilaa berrina wax soo gali doonaa. Dalal kale oo cusub baa ilaa berrina aad maqli doontaan insha Allah. Waxa weeyaan rayraynta iyo farxadda un baan usoo galnay. Cay ma jirto, annagu cidna ma cayno, awalna cidna ma nacay. Ha hadafkaygu wuxuu ahaa un maaragtay rabitaanka shacabka maaragtay Somaliland iyo qaranka Somaliland, intaa un buu ahaa, iyo horumarka Somaliland. Awalna intaa un baan ka hadlaynay, dad ma caayin, dadna kama xumayn. Ciddana hor joogsatana de waan iska celinayna. Aad dhegeyso, intaa un weeyaan, anagu xumaan kama sheekeyno. Maantana reynreyn baa ku jira. Toddobaadkan waa toddobaadkii reynreynta ilaa toddobaad ka dambe. Maanta waa Khamiis, berri waa Jimce, ilaa berri ilaa saan dambe dalalku way iska soo daba dhacayaan. Meesha eeg, meesha Ilaahay dhigay Somaliland iyaa u keenaysa saaxiibada. Saaxiibada Ziyaad, ma iska socotaa Ziyaadow? Aayar meel kale tagniyo, meel kale iska aadniyo. Ha, meelo kale iska aad, waayo halkan halkaagii maaha, moogta. Meeshan adiga lagaama baahno, moogta. Annagu farxad iyo waxaan ku jirnaa reynreyn. Aduu haddaad qosol qosol iyo waxaa ku jirtid, qolol way badan yihiin qololka. Qolka odaygan maxaa kasoo duntin horta?
Marka Axmed, ma wax la diyaariyey meel, Axmed, ma wax la diyaariyey meel hawsha iyo saxaas ka dhacaan iyo dowladda iyo mata?
Haa, waa la diyaariyey, Haa.
Absolute, maasha Allah.
Haa, Arat Kiloy ka dhacaysaa.
Absolute.
Xafladdu ha halkaas ka dhacaysaa. Waa la diyaariyey. Saba diyaar garow weyn baa la sameeyey, aad iyo aad u weyn. Somalilandna kolley intuu Muuse soo maqan yahay baa la samaynayaa diyaar garowga. Kolku Muuse soo baxo dabadeed baa la samaynayaa diyaar garowga, waan malaynaya, saasaan u malaynaya kolka.
Qasab, haa, maasha Allah.
Insha Allah farxad iyo raynrayn baan ku jiraa. Ma faanayno oo maaragtay cidna uma faanayno. Annagu waxaan leenahay war wixii aan u dadaalay aan u samiray iyaa maanta gacantayda soo galaya. Adeerayaal, annagu cidna ma xumaynayno, hana xumaynina. Kiina xumeeyana waxaan leeyahay Ilaahay, Ilaahay ku siiyo xumaantaada. Annagu keliya farxadda iyo aqoonsigaa keliya iyaan meesha u taagana, wax kale uma taagno. Daqiiqad daqiiqad odaygaasi breaking news wuu soo galayaa. War waan ku dejinaya Coronela, waan ku dejinaya. Odaygaasi daqiiqad daqiiqad wixii soo kordha waan la wadaagayaa ummadda reer Somaliland ee jecel qarannimada Somaliland, ee jecel aqoonsiga Somaliland. Daqiiqad daqiiqad ayaan isula wadaagi doonaa. Maaragtay hadafkii aan lahayn iyaan dul taaganahay maanta. Ha inaan laga xun yahay waan ognahay, ma inaana ogeyn baad moodaysa? Inaad naga xuntihiin waan ognahay, ma moogin. Inaad xanuunsanaysiin ood naga xuntihiin waan ognahay, laakiin iniguma faanayno annagu oo ma faanfaanayno oo ma odhanayno wakaa wakaa wakaa, ma odhanayno. Keliya waxaan leenahay Ilaahu adaana kulansiiyey, Ilaahu adiga gacanta noo geliyey, alxamdulilah, taasaan odhanayna. Taasina ma waxay nagu noqonaysaa xumaan? Waan fiicana, ii waran Cabdidaahir.
Kolkaa insha Allah guushaasaan gaadhnay. Insha Allah reer Somaliland, shicibka reer Somaliland, guul iyo gobonimo. Maaragtay, ismaqal baa loo baahan yahay, isku tiirsanaan, maaragtay, midnimo, wadani jacayl iyaa laynaga baahan yahay. Taa sameeya. Cadowgu nagama liibaanayo, waan ka liibaanay already. Cadowgu waan ka guulaysanay, annaga nagama guulaysanayo. War breaking newskaasaan usoo galay. Adeeryaal, waan idin wada salaamay. Share, share dhaha, pagekana follow dhaha. Haddaad karaysin follow dhaha, haddaad karaysin subscribe-na dhaha baalka. Intaa waa inaad samaysaan. Kolkaa live aan mar dhaweyd ka baxay, haddana 46 daqiiqaan socdaa, hal saaca waan gaadhsiin karaa baan u malaynayaa kolley. Maaragtay, intaa iswada gaadhgaadhsiiya breaking newska. Ilaa berri waxaan sugnaayba waa wadanada soo biiraya. Wadanada way soo daba dhici doonaan, waad arki doontiin. Wadanada kasoo qayb galaya saxeexa maaragtay aqoonsiga way soo badanayaan. Hadda waxaan leeyahay oo loo badinayaa Ingiriiska iyo Faransiiska, labadaasaa loo badinayaa inay ku xigaan kuwan 60 wadan ee hadda sheegto. Africa iyada waxaad wadano badan baa kasoo biiri doona xagga Africa, waayo OAU du waxay ku taallaa maaragtay Addis Ababay ku taallaa. Kolka Africa dowlado badan baa kolley kasoo bixi doona oo iyaguna odhanaya annaguna waan ku jiraa. Toddobaadkan.